أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Alam tara, miyaadan arkayni Nabi Muxamedow, ila aladiina kuwii intii kaa uutuu la siiyey nasiiban, dheef ayaa la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ahaaday, yashtaruuna xaalay yihiin kuwa ku iibsanaya addalaalata, baadiday hanuunkii ku iibsadeen, wayuriiduuna, waxayna doonayaan, an tadiluu, inaad ka luntaan, asabiila, waddada xaqa. Wallaahu ilaahayna aclamu, wuxuu ogyahay, biacdaa'ikum, cadowyaashiinna waa idinka ogyahay, markaasuu idinkaga digayaa. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi ilaahay weliyan, xaaluu yahay mid wax xifdinaya. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi ilaahay nasiiran, xaaluu yahay mid gargaaraya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: min aladiina kuwii waxaa ka mid ah hadduu yahuudoobeen yuxarifuuna alkelima, qowmun baa ka mid ah, qoomkaasoo yuxarifuuna doorinayaan alkelima, kelimooyinka, can mawaadicihi, mawaadici lkelim, kelimka ama makaanu dejinyaashiisii xaggiisa ayay ka bedelayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin markii nabigu shay faro: samicnaa, waan maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa, waana caasinay amarkaaga, wasmac, maqal, hayra musmacin, mid wax la maqashiinayo kayrka xaalaa tahay, wa raacinaa ayay leeyihiin, raacinaa layan bialsinatihim, raacinaana ilaali, layan bialsinatihim, yuxarifuuna, way bedelayaan, layan bedelid, bialsinatihim, carabyaashooday ku bedelayaan, wadacnan, duridna way samaynayaan, fi diini, diinka islaamka ay durayaan. Walow annahum iyagii qaaluu hadday dhihi lahaayeen: samicnaa, waan maqalnay qowlkaaga, wa adacnaa, amarkaagana waan adeecnay, wasmac, maqal keliya hadday dhihi lahaayeen oo khayra musmacinta ay ka day lahaayeen, wandurnaa, nafiire hadday dhihi lahaayeen oo raacinaa meeshay yidhaahdeen, lakaana, wuxuu ahaan lahaa qowlkaasi khayran lahum, iyaga mid u khayr badan oo wa aqwama, toosnaan badan. Walaakin lacanahum allaahu, ilaahay baa iyagii naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababkeed. Falaa yu'minuuna, marka rumayn maayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yaroo iyagii ka mida mahane. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, aaminuu, rumeeya, bimaa kitaab rumeeya, kitaabkaasoo nasalna, aan soo dejinnay, waa qur'aankee, musadiqan, xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkaani, limaa kitaab, kitaabkaasoo macakum, idinka micigiinna, min qabli an nadmisa, intaanaan tirtirin, wujuuhan maa fil wujuuhi, wejiyaasha waxaa ku sugan oo sanka iyo dhegta iyo afka iyo waxyaabahaas ah, oo fanaruddahaa, markaasaanu celinno, calaa adbaarihaa, gadaashooda, oo wejigii meeshay ahayd qadaadka laga dhigo, ow amase nalcanahum, intaanaan masakhin oo aanan daanyaro u bedelin, kamaa sidii lacannaa aan u masakhnay oo aan u bedelnay daanyeero asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, amrullaahi, ilaahay amarkiisa uu xukumay, mafcuulan, mid la samaynayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in allaha ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi ilaahay, wayakfiru, wuxuu dhaafaa ilaahay, maa shay, shaygaasoo duuna daalika, kaa ka soo haray oo dunuuba, liman qof buu u dhaafaa, qofkaasoo yashaau makfiratah, dhaafitaankiisa uu ilaahay doono. Waman qofkii yushrik, u shariig yeela, billaahi ilaahay, faqad xaqiiqanimow iftaraa, wuxuu abuurtay, ihman, dembi, dembigaasoo cadiiman weyn, walciyaadu billaah.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii yusakuuna dahirayaan oo ammaanayaan anfusahum nafafyaashooda? Balillaahu, Ilaahay baa yusakii dahira man yashaau, qofkuu doono. Walaa yudlamuuna, iyagana laga dulmin maayo acmaashoodii ay la yimaadeen xaggooda, fatiilan qadra fatiilin, xubtimireed qadarkiisa lagala dulmin maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur, fiiri, kayfa sida yaftaruuna ay ugu abuuranayaan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, beenta. Wakafaa, wuu ku filan yahay, bihi iftiruhu ihman min ihmin, dembi xaggiisuu ugu filan yahay, ihmigaasoo mubiinan cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban, dheef la siiyey, dheeftaasoo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibti, sanamka la yidhaahdo jibtiga, iyo wadaaquuti, sanamka daaquudka la yidhaahdo. Wayaquuluuna, waxayna ku leeyihiin, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i, kuwan oo adinka ah, yaa ahdaa, ka hanuun badan, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum uu naxariistiisa ka dheereeyey iyaga Allahu Ilaahay. Waman qofkii yalcan, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyana, yalcan illaahu falan tajida lahu, uma helaysid qofkaas, nasiiran, mid uga gargaara cadaabka Ilaahay. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday iyaga, nasiibun, qayb miyaa u sugnaaday, nasiibkaasoo min almulki, lahaanshaha xaggiisa, oo fa idan markaas laa yu'tuuna, ma siinayaan, annaasa dadka, naqiiran qadra naqiirin, laftimireedka daloolkeedoo kale. Am yaxsuduuna, ma waxay ku xasdayaan, annaasa dadka oo nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, calaa maa shay korkii, shaygaasoo aataahumullaahu, iyaga Ilaahay uu siiyey, kaasoo min fadlihi, fadligiisa. Faqad aataynaa, faqad xaqiiqaniman aataynaa, waxaan siinay buu yidhi Ilaahay, aala Ibraahiima alkitaaba, kitaabkii baan siinay, iyo walxikmata, xikmaddii. Wa aataynaahum, waxaana siinay, mulkan, mulki lahaansho kaasoo cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mida iyagii man qof kaasoo aamana rumeeyey bihi kitaabkii. Wa minhum waxaa kaloo ka mida iyagii man mid kaasoo sadda ay acrada ka jeestay canhu isaga xaggiisa. Wakafaa waxaa ku filan jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, saciiran min saciirin dheh, gubitaanka iyo cadaabka xaggiisa ayay uga filan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaatinaa, aayadaheenna, sawfa dibdan baan nusliihim, iyaga waxaan gelin doonnaa buu yidhi Ilaahay, naaran, naar baan gelin doonnaa. Kulamaa markastoo nadidat nadiijat nadiijat ay gubato, ay ixtaraqad juluuduhum, maqaaradoodu, badalnaahum, iyagii waxaan ugu bedelaynaa juluudan, hargo, maqaaro, maqaarahaasoo khayrahaa, kuwii hore kayrkood ah oo kuwa cusub ah, liyaduuquu, si ay u dhadhamiyaan dadkaas cadaabka lagu cadaabayo, alcadaaba, cadaabka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan, mid qaalib u ah oo mulkigiisa u adag, xakiiman, haddana falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaasha wanaagsan, sanudkhiluhum, waxaan iyaga geli doonaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, min taxtiha, taxta qusuuriha wa ashjaariha, daaraheed iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, ahlu camali saalix waliimaan, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannada fiihaa, jannooyinka dhexdoodana ugu sugnaaday, aswaajun, xaasas, kuwaasoo mudaharatun, laga dahiray, min kulli qadar. Wanudkhiluhum, waxaana gelinaynaa buu yidhi Ilaahay, dillan, hooskaasoo daliilan, joogtaa oo aan maaragtay dhammaanaynin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore noogu soo sheegay qaybo ka mid ah axwaalu lkufaar fi laakhira. Waxaa ka mid ahaa inaysnaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay ka qari karaan aan la arag, oo waxay sameeyeen oo dhan lasoo hordhigayo. Waxaa ka mid ahaa inay tamaninayaan gaaladu markay cadaabka iyo howlka shidada aakhiro arkaan in la sino oo dhulka lala sino inay tamaninayaan. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay noo soo sheegay. Hadeerna Aayadahana waxay ka hadli doonaan oo Ilaahay intaas raacsiiyey bidikri maa calayhi alyahuudu min alkufri waljuxuudi waltakdiib biaayaati illaah, qabaa'ixulyahuud, waxyaabaha la yidhaahdo Yuhuudda xumaanyaasheeda oo ay ka mid tahay gaalnimada, xaqa diididiisa iyagoo og ay jaxdi ku samaynayaan, beeninta aayadaha Ilaahay ay beeninayaan, dhaqankooda xun qaybo ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan ayaan arki doonaaho aan casharka ku arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwa ahlu kitaabka ah ee aan xaqii rumaynin inay gaalada inta u tagaan ay ku dhiiri gelinayaan gaalnimadooda oo ay leeyihiin haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waxaan kaloo arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diyaariyey naar qofkii Ilaahay aayadihiisa ku gaalooba, naartaasoo lasii tilmaamay markii qofka jirkiisa cunto in haddana jir cusub loo samaynayo si uu cadaabka u dhadhamiyo. Lafa keliya markay soo haraan yaa haddana waxaa loo samaynayaa jildi cusub, maqaar cusub, markaasaa sidaas haddana cadaabkii lagu wadayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo arki doonaa dadka mu'miniinta ah wanaagga Ilaahay oo u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo jannooyinka ay ka mid yihiin iyo nicmooyinka dhex yaalla oo xurucintu ay ka mid tahay. Marka casharku meelahaas ayuu ka dhow yahay. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeye, shay-an shay, shaygaasoo min axwaali lkufaari, gaalada xaalooyinkooda ka mid ah, axwaashaasoo fil aakhirati, aakhire dhexdeeda ahaatay, wa annahum gaaladu yatamanawna inay jeclaanayaan low tusawaa bihim ilardu, dhulka in lala sino, markii naloo soo sheegay oo walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahayna aysan waxba ka qarinaynin, yo acqabahu, Ilaahay wuxuu raacsiiyey dikrigaas oo la cirbisiiyey bidikri maa shay la xusitaankii, shaygaasoo calayhi isaga dushiisa alyahuudu yahuudu ay tahay, shaygaasoo min alkufri gaalnimo ah, waljuxuudi xaqa diididiisa ah, watakdiibi beeninta ah biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisana la beeniyo. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay daa'ifatan, koox ayuu xusay, yani qayb, qaybtaasoo min caqaa'idi ahlilkitaabi, ahlukitaabka caqaa'idiisa ka mida, caqaa'idii azaa'iqati, wadada xaqa ka leexatay. Wamaa shayna Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, shaygaasoo acadda Ilaahay oo u diyaariyey lahum gaalada oo min alcadaabi, cadaabkii ah, almuqiimi ee nagaa, cadaabkii alkaa'ina ahaaday fii daari ljaxiimi, jaxiimo daarteeda dhexdeeda, walciyaadu billaah, acaadana Allaahu, Allah naga koriyo, minhaa, jahanamo xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin Nabi Maxamed? Oo istifaamkana waa istifhaamu tacjiib, waxaana ku jira altaxdiiru min muwaalaatihim, gaalada in la jeclaado ama sirta loo sheegto ayaa la yskaga digayaa. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban, qayb ayaa la siiyey, ay xadan, dheef baa la siiyey, xadigaasoo min alkitaabi, kitaabkii xaggiisa ah, kitaabkii Towreedahay cilmigiisiyaa qayb laga siiyey, waa axbaarulyahuud. Kuwaas miyaadan arkayn baan la yidhi Nabiga sala Allahu calayh wasalam, oodan fiirinaynin, yashtaruuna xaalay yihiin kuwa iibsanaya oo dooranaya addalaalata, baadida, hanuunkiibay ka doorteen, gaalnimadiina iimaankiibay ka doonteen. Sidaasay iyagu u lumeen, waa lumeen naftooda. Markay u lumeen oo dad naftoodii u lumay noqdeen, dhibkii iyaga kuma akaane dadka kale rabaan inay kula raftaan si laysula mid noqdo oo diin la'aan la yskugu wada yimaado. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban, dheef ayaa la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ahay Towreed ah. Yashtaruuna xaalay yihiin kuwo iibsanaya adalaalata, baadida, oo hanuunkii iyo baadidiibay waxay doorteen baadidaas. Wayuriiduuna, waxayna doonayaan, an tadiluu, adinkuna inaad ka luntaan ood geftaan, asabiila, wadadii xaq ahayd, litakuunuu milahum, si aad isugu mid noqotaanoo aad iyagii ula mid noqotaan. Wallaahu Ilaahayna aclamu, mid adinka idinka og weeye, biacdaa'ikum, cadowyaashiinna, cadaawadda iyo Yuhuudda daalliinta ah ay idiin hayaan Ilaahay isagaa idinkaga ogaal badan, markaasuu idinkaga digay.
Marka ka digtoonaada wey. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi Ilaahay, weliyan xaal uu yahay mid xifdinaya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiiran xaal uu yahay mid gargaaraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa xifdi iyo gargaar idinkugu filane, gaalada ha ka raadinina gargaar iyo xifdiye, Ilaahay ku kalsoonaada, qowlkiisa cuskada, waxdahu laa shariika lah. Markaasaad ka nabadgelaysaan Yuhuudda iyo ahlu kitaabka iyo shartooda, kuwa kalena iyaguna kama shar yar. Halkan waxaa laga gelayaa darafan min qabaa'ixi lyahuudi allucanaa, yuhuuddii la lacnaday waxyaabahii xuxunka ahaayoo ay ku kacayeen qayb ka mid ah, qabaa'ixulyahuuda la yidhaahdaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobeen oo yuhuudda ahaa, qowmun baa ka mid ah. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Mancuudkiyaa go-an oo mubtadihii mu'akharka ahay ah. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaa haaduu yahuudoobeen qowmun qowm, qowmkaasoo yuxarifuuna ay yuqayiruuna doorinayaan alkalima, kelimooyinkay waxay ka bedelayaan oy ka doorinayaan can mawaadicihi, amaakintiisii xaggiisa, muraadaan Ilaahay uga jeedin ayay si ulakaca ugu fasirayaan. Waxay bedeleen nabigeenna sala allahu calayhi wasalama sifaadkiisii kitaabkoodii Towreedahay uu qorayey. Waxay bedeleen axkaamu rajmi iyo waxyaabo kaloo fara badan. Taas weeye waxa lagu tilmaamayahay inay kelimaadkii Ilaahay macnihii Ilaahay ula jeeda macnahan ahayn ay ku fasirayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, qabaa'ixdooday tanina ka mid tahay, yaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa. Markii nabigu uu wax amro sala allahu aleyh wasalam, shay baa nabigu faray sala allahu aleyh wasalam, sidaanay ku jawaabayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa, waan maqalnay, qowlaka, Nebi Maxamedow hadalkaaga, wa casaynaa, waana caasinay, amraka, amarkaaga. Labada ficilba labadoodii mafcuulaa go-an. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay samicnaa wa adacnaa meesha muminiintu ay leeyihiin, iyagu waxay leeyihiin waa ku maqalnay laakiin kaa yeeli mayno mana ku raacayno. Waa diidmo oo jaxdi ah oo maaragta gaalnimadii iyo xaqdiididdii yay ku xeel dheeraadeen. Markaasi heer waxay gaareen afkiina ay waxaan ka sheegayaan. Wasmac, wasmac maqalay yidhaahdeen, hayra musmacin, mid wax la maqashiinayo keyrkii xaalaa tahay. Xaaladaas dambe waa inkaar weeye. Wasmac maqal, laa samacta waqadan samicta waqadan wax maqline ay u dhigantaa hayra musmacintu. Marka wasmac keliya hadday ku daayaan waa roonaa laheedo, ayadda dambe waata tilmaamaysa haddii ay dhihi lahaayeen wasmac wandurna oo hayra musmacinta ay ka dayn lahaayeen. Hayra musmacintaasay waxay ula jeedaan inkaar ay nabiga ku inkaarayaan ay leeyihiin na maqal waqaadan wax maqline, waa inkaar. Waxay kaloo leeyihiin waa raacina ahay raacina. Kelimadan khitaabka markay nabiga kula khitaabayaan waxay ula jeedaan caay min arucuunati inuu ka yimid oo doqonnimo ah. Marka waa jeesjees raacina iyagoo ula jeeda doqonaadba tahay awalaadan waxba ilaali karine balna ilaali. Marka racyigii oo macnaha asalka kelimada u ahaa ulama jeedaani, waxay ula jeedaan jeesjees ay rasuulka ku jeesjeesayaan sala allahu calayhi wasalama, war ay ula jeedaan ihaano ay nabiga ihaanaysanayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weeye. Layan bialsinatihim raacina. Layantan waa mafcuul mutlaq macnawi ah, icraabaad badanaa ku bannaan, laakiin yuxarifuuna daas hore yaan ku nasbinaynaaho mafcuulmudlaq macnawiya weeyo, ficilkii asagu ay iska waafaqsan yihiin macnaha keliya, kalana xuruuf yihiin. Marka yuxarifuuna way bedelayaan alkalima layan bedelid, bialsinatihim bay ku bedelayaan carabyaashooda ahay. Waxay kaloo samaynayaan wadacnan iyo dacni durid fi diini, diinka dhexdiisa ay durayaan islaamka oo ay wax ka sheegayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cadiya: wahada mawjuudun xata alaan fi lyahuud, yuhuudda xataa zamankan joogta sifadan waa laga helayaa buu yidhi. Waqad shaahadnaahum, waxaan aragnay buu yidhi iyagii yurabbuuna iyagoo ku tarbiyaynaya awlaadahum asigaar, caruurtooda yaryarka, calaa daalika.
Kelimo lama macno leh oo ay ula jeedaan macnihii xumaa, laakiin dadku ay moodayaan macno fiican. Wayuxafiduunahum, ilmihii ay xifdisiinayaan, maa yukhaadibuuna bihi lmuslimiin, muslimiinta waxay kula hadlaan, oo mima daahiruhu tawqiiru, muuqaalkiisu weynayn uu yahay, wayuriiduuna bihi taxqiir, liididna ay ula jeedaan. Waa dad dhib badanoo dhibkaasay ku shaqaystaan oo ambiyadii sidaas u dhibi jireen, wixii ka dambeeyeyna dhibkiibay wadaan. Marka Ilaahay baa nooga digaya subxaanahu wa tacaala inaanaan suxbadooda ku dadaalin ama aanan soo dhowaysan. Qaala tacaala, sidii habbooneed buu Ilaahay uu tilmaamayaa: walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa adacnaa, meeshii samicnaa wa casaynaa ay ka yidhaahdeen, samicnaa waan maqalnay qowlkaaga, wa adacnaa amarkaagana waa adeecna hadday dhihi lahaayeen, oo wasmac hayra musmacin meeshay leeyihiin wasmac keliya ay dhihi lahaayeen, oo raacinaa kelimadaas oo horey looga nahiyey meeshay ka yidhaahdeen wandurnaa ay dhihi lahaayeen, lakaana wuxuu u ahaan lahaa hadalkaasi khayran mid u khayr badan lahum iyaga, wa aqwama isagaana toosnaan badan oo waddada saxda ah taas weeye. Walaakin lacanahum ullaahu, Ilaahay baa ka dheereeyey naxariistiisa, bikufrihim gaalnimadooda sababkeed. Falaa yu'minuuna, marka ma rumaynayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yaroo iyaga ka mida maahane. Oo maaragtay ahlu kitaabkii qayb yar unbaa ka rumaysay xaqii weeye macnuhu. Wuxuu yidhi sheekhaan: abcadahum ullahu can ilhuda wa can raxmatihi bisababi kufrihim asaabiq, gaalnimadoodii hore sababkeed yaa Ilaahay naxariistiisa uga dheereeyey. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa iimaanan qaliilan, sidaasuu leeyahay, sidaas ayuu tilmaamaya. Marka saas haddii la yidhaahdo ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, oo mawsuufkaas go-an yay sifo u noqonaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabku, aaminuu rumeeya, kuwii kitaabka la siiyeyow, bimaa kitaab rumeeya, kitaabkaasoo nazalnaa aan soo dejinnay, waa Qur-aanka kariimka oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, musadiqan xaaluu yahay kitaabku mid rumaynaya, limaa kitaabkaasoo macakum idinka micigiinna, waa Towreede, min qabli an nadmisa, intaanaan tirin, min qabli an namxuwa weeye, wujuuhan wejiyaal, intaan la masixin wejiyaal oo maaragta wejiyaasha xawaasta ku jirta aan laga qaadin, oo fa naruddahaa markaas aan u celino wujuuhdii calaa adbaarihaa gadaashooda, oo laga dhigo tashwiihu lkhilqa la yidhaahdaaho, meeshii wejiga ahayd yaa qadaadka laga dhigayaa, gadaala loo jeedinayaa, indhihii iyo sankii iyo xaajibkii quruxda wejiga quruxdiisa soo saari jiray iyo waxaasoo dhana inta laga tiro ayaa waxaa lagala mid dhigayaa qadaadka dambe oo kale, maxaasinul insaan oo dhana laga tirtirayaa. Aw amase nalcanahum, min qabli an nalcanahum wey, nadmisadaasay ku cadfan tahay. Aw nalcanahum, ama intaanaan masakhin iyaga oo aanaan bedelin, kamaa lacanna sidaan u bedelnay asxaaba sabti, sabtiga kuwii ugaarsaday oo asxaabu sabtiga la dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala doofaaro iyo daanyeero uu u bedelay. Marka sida kuwaasoo kale intaanaan idiin bedelin, sidaas weeye, saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waciid shadiida weeye, qofka ibnu aadamka suuradiisa in la bedelo waxa keenay waa dembi weyn oo aada u weyn oo qofkaasi uu galay. Marka intaan wejiga qurxoon laydinka qaadin oo qadaadkoo kale aan laga dhigin, ama aan adinka laydiin bedelin doofaaro iyo daanyeero sidii qoladii horeba Ilaahay uu u bedelay, rumeeya Qur-aanka kariimka, sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday, waa qadihii Ilaahaye, mafcuulan mid la samaynayo shaki la'aan, naafid wey, waa fulayaa. Mar haddii amarka Ilaahay xukumo laabudda min nufuud, waa inuu fulaa. Maxaa yeelay cid celin karta Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala ma jirto. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa qofku aakhiro hadduu la yimaado gaalnimo inaan Ilaahay uu dembi dhaafayn subxaanahu wa tacaala, laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya taxta mashii'ati Illaahi tacaala weeye. Hadduu doono Ilaahay waa u cafinayaa mu'minkaas dembaabay, hadduu doonana Ilaahay wuxuu u ciqaabayaa qadra dembihi. Labaduba waa taxta mashii'ati Illaahi tacaala weye, waa doonista Ilaahay.
Laakiin mar haddii gaalnimo meesha timaado, Ilaahay dhaafi maayo gaalnimo. Ilaah baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi, Ilaahay, oo ilaahnimada cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu u dhaafaa Ilaahay, maa dembi, dembigaasoo duuna daalika, gaalnimo ka sokeeya, liman qof buu u dhaafaa qofkaasoo yashaau, Ilaahay dhaafidiisa uu doono. Waman qofkii yushrik billaahi, Ilaahay u shariig yeelana, faqad xaqiiqanimow iftaraa, abuurtay, ihman, dembi, dembigaasoo cadiiman weyn, dembi aada u weyn ayuu la yimid qofku hadduu gaalnimo la yimid. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa Yuhuuddu iyagoo gaaloobay oo kitaabkii Ilaahay bedelay oo rusushii beeniyey ayay haddana is ammaanaan ay leeyihiin: annagaa toosan, annagaa ka hanuun badan inta kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan fiirinaynin, ila aladiina, kuwii intii ka yusakuuna, dahirayaan, anfusahum, nafafyaashooda. Yusakuuna yamdaxuun anfusahum, naftooday waxay ku ammaanayaan daaco iyo taqwo Ilaahay inay naftaasi leedahay. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaha Qataada: dalikum acdaau llah, kuwaasi waa Ilaahay cadowgiisa alyahuud ah. Zakuu anfusahum, naftoodii bay ammaaneen, naftoodii ayay ammaaneen iyagoo gaalnimo ku sugan oo kitaabkii Ilaahay bedelay oo rusushiisii beeniyey, haddana is ammaaneenoo waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, wax dunuubaba anagu ma lihino, Ilaahay abnaa'diisiiyaa nahay iyo kuwii u jeclaa. Bal illaahu, Ilaahay baa yusakii, dahira, man yashaau, qofku doono. Taskiyadu marka taskiyada Yuhuudda maahane, waa taskiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay umuurta xaqiiqadeeda Ilaahay asagaa garanaya, addoomihiisana asagaa kala yaqaana. Walaa yudlamuuna, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo oo laga nuqsaamin maayo camalkoodii, fatiilan, qadra fatiilin. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa, aayadaha Qur-aanka waxaa ku soo arooray fatiil iyo qidmiir, oon Suuratulfaadir ku tegi doono, maa yamlikuuna min qidmiir haddii alla yidhaahdo, iyo naqiir. Marka fatiil iyo naqiir casharka maantay ku wada jiraan suuraddan, qidmiirkana xaggan ugu tegi doonaa. Saddexdaasaa Qur-aanka ku soo aroortay, inkastoo mid afaraad dhinaca luqadda uu jiro oo ku macnaa waa ashyaa Carabtu ay u soo qaadato gaayatu taxqiir, taqliil, shayga marka aad loo yaraynayo yaa laga cabiraa fatiilka iyo maaragta naqiirka iyo qidmiirka. Saddexdooduna waa kala duwan yihiin, waana isu dhow yihiin. Timirta meesha daloosha lafta oo lafta dhabarkeeda ah waxaa la yidhaahdaa naqiir, naqiira la yidhahda meesha daloosha, waa daloolka timirta. Xuubka yarkaa ku dhex jirana waxaa la yidhaha fatiil, qobkeedana waxaa la yidhaha qidmiir. Ma mathalun lilqila wey, waa wax un tusaale loogu soo qaadanayo yaraanta. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara, taasna waa soo marnay iyadana. Labada ayadood waa isku macne, acmaasha ay la yimaadeen wax yarna laga nuqsaamin maayo oo Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur, fiiri, kayfa, sida, yaftaruuna, ay ugu abuuranayaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, beenta. Waa wax la yaab leh, bal fiiri adoo la yaaban. Way is ammaanayaanoo waxay leeyihiin annagaa Ilaahay maaragtay uuna jecel yahay oo dunuub ma lihin, haddana been abuurad ay samaynayaan. Wakafaa, wuu ku filan yahay, bihi biliftiraa'i weeye, iftiruhu ithman min ithmin, dembi ahaan uu ugu filan yahay. Iftirahaas ay samaynayaan yaa dembi ugu filan. Marka naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'uhu run ma aha, oo maaragtay Ilaahay dad uu jecel yahay ma ahane, waa dad Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan fiirinaynin, ila aladiina, kuwii intikaa, uutuu, la siiyey, nasiiban, dheef ayaa la siiyey, dheeftaasoo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, oo kitaabkii Towreed ah ayaa la siiyey. Yu'minuuna, xaal ay rumaynayaan, biljibti, sanamkii jibti yahay, iyo wadaaquuti, sanamkii daaquud ahaa. Aljibtu wadaaquud waa sanamaani liqurayshin, reer Quraysh laba sanam ay lahaayeen yaa jibti iyo daaquud la kala yidhaahdaa. Culammada qaarna waxay yidhaahdaan jibtigu Waa sanamka. Daaquutna waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii la caabudo oo Ilaahay khayrkii ah, ama sanam ha ahaado ama nooc kale ha ahaado. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwaas gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay, iyagoo aan markii horeba kitaab lahayn, haaulaa'i kuwan oo idinka ah, idinka gaalada ah, yaa ahdaa ka hanuun badan oo uga toosnaan badan min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey, yaad uga hanuun badan tihiin sabiilan min sabiilin, wadda xaggeed. Yacni yuhuudiya kufaarul Quraysh waxay ku leedahay idinka ka toosnaan badan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Gaaladiibay waxay ka fadilayaan muslimiinta. Waxaa u geynaya jahli iyo diin la'aan iyo gaaloobidda Ilaahay kitaabkiisa oo hor yaalla ku gaaloobeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya baadinimadooda, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum ullaahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey. Ilaahay baa naxariistiisii ka eriyey. Waman yalcan illaahu, qofkii Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyana, falan tajida, uma heli doontid, lahu qofkaas nasiiran, mid u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaara. Marka mar haddii lacnadu qofka ku dhacdo oo Ilaahay naxariistiisa laga qadiyo, cid u gargaari karta lama arko. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Am lahum ay alahum, iyaga ma waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib miyaa uga sugnaaday min almulki, lahaanshaha xaggiisa? Ma dheefay mulkiga ku leeyihiin? Oo fa idan markaas laa yu'tuuna, ma siinayaan, annaasa dadkii, naqiiran qadra naqiirin uu noqonaya laftimireedka daloolkeedoo kale. Am yaxsuduuna, mase waxay ku xasdayaan annaasa dadka, calaa maa shay korkii, shaygaasoo ataahum ullaahu, Ilaahay uu siiyey dadka, shaygaasoo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa ahaaday. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay annaasadaas waxaa loola jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo qoladaani ay ku xasdayaan nabinimada. Qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, xasadu nabiya, nabiga ayay waxay ku xasdeen cala nubuwati, nabinimada. Waxasaduu asxaabahu, asxaabtiisana waxay ku xasdeen cala aliimaani, iimaankii yay ku xasdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu bixiyey weeye waxa ay ka ceel qabaani. Xaasid saasuu u dhibaatoon yahay mar kasta, maxaa yeelay wax Ilaahay baxshay weeye waxa uu dadka ku xasdayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, faqad aataynaa, waxaan siinay, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisii, waa duriyadiisii, alkitaaba, kitaab baan siinay, iyo walxikmata, xikmad ayaan siinay, nabinimo, kitaab iyo nabinimaan isugu darnay. Nebi Ibraahim aalkiisii waa duriyadiisii. Nabiyullaahi Ibraahim waa abulambiyaa, ambiyo fara badan ayuu aabbo u yahay oo maaragtay ka soo farcantay. Aalu Ibraahim sidaasaa loo wadaa. Wa aataynaahum, waxaan kaloo siinay buu yidhi Ilaahay, mulkan, mulki baan siinay, mulkigaasoo cadiiman weyn, sidii mulkigii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo la siiyey. Marka sida qoladaasba loo siiyey mulkiga iyo khayraadkaas, yaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo siiyey nabinimada iyo rasuulnimada, Ilaahana siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka yuhuuddu bilaashay u xasdayaan wey. Fa minhum, yuhuuddii waxaa ka mid a, man mid baa ka mid ah kaasoo aamana rumeeyey bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xaqii raacay, waa yaryahay laakiin. Wa minhum, waxaa ka mid ah yuhuuddii, man mid baa ka mid ah kaasoo sadda ka jeestay, ay acrada canhu, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, oo waa siday u badan yihiin, waa yar yihiin inta rumaysay ahlu kitaabka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii yaa ka mid ahaa qolyaha rumeeyey, laakiin waxay u badnaayeen inay ka jeesteen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa minhum muhtadin wa kathiirun minhum faasiquun, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa ahlu kitaabka mid hanuunay, laakiin badankoodu faasiqiin ay ahayeen, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wa kafaa, waxaa ku filan oo kaafiya, bijahannama, kafaada faacilkeedu jahanamada dambe weeye, bacdu waa zaa'ido. Wa kafaa bijahannama, naarta jahannamo ayaa kaafisa, saciiran min saciirin, cadaabka xaggiisa, yacni dhinaca cuquubada yaa Ilaahay wuxuu uga dhigay jahannama nin lagu abaalmariyo, maxaa yeelay iimaankii ay ka tageen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aydan, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka faajiriinta Oo gaalada cadaabka iyo waciidka shadiidka oo Ilaahay u diyaariyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobeen biaayaatina aayadaheenna, sawfa dibdan baan nusliihim iyaga waxaan geli doonaa naaran, naar baan geli doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nakiradaasi litacdiim weeye. Naar hee ilaahu weyn oo maaragtay dadka wejiyaashooda iyo jirkooda o dhan bedelaysa ayaan u diyaarinay oon geli doonaa buu yidhi Ilaahay. Kulamaa mar kastoo nadijat ay gubato, waa ficil laazima, ixtaraqad uu ku macno yahay, nadijat ay gubato juluuduhum hargahoodu, maqaaradoodu, badalnaahum waxaan ku bedelaynaa iyagii juluudan hargo kuwaasoo khayrahaa kuwii hore kayrkood ah, liyaduuqu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Yacnii hargan maqaarkan waxaa cunaya naarta. Markii naartii ay lafa keliya soo reebto ayaa markaas haddana maqaar cusub loo saarayaa, maqaar cusub ayaa loo saarayaa. Tundijuhum nnaaru fi lyowmi 70,000 mara, Xasanulbasri baa sidaas yidhi. Maalintii 70,000 oo jeer ayay markay cuntaba haddana loogu soo celinayaa. Kulamaa akalathum qiila lahum cuuduu facaaduu kamaa kaanuu. Markii ay cunto haddana waa loo soo celinayaa, haddana waa cunaysaa, waa loo soo celinayaa. Saxariirtaasay ku sugnaanayaan dadka naarta la geliyo. Ilaahay naga koriye subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan, ilaah u adag, casiizan ay haaliban, mid u adag fii milkihi, kaasoo xakiiman haddana falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Maadaama aayaddii hore ay ka soo hadashay ahlu naarku meeshay ku dambay doonaan, ahlu jannaduna halkaanay ku dambaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeya wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaashii wanaagsanaa, sanudkhiluhum waxaan geli doonaa iyaga jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtiha taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaashu, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Waxaa la yidhaha sacaada abadiya, liibaan joogtaa. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannada fiiha jannooyinka dhexdooda ugu sugnaaday aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun kuwa laga dahiray ah min alaqdaari waaladaa walxaydi wagayriha, wax alla wixii maaragtay mustaqdara sida kaadida iyo muxuuha waxyaabaha lamidka ah yaa Ilaahay ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa buu yidhi Ilaahay dadkaas dillan hoos, kaasoo daliilan joogta oo qorax zuulinaysa iyo kulayl iyo qabow midna aan ahayne, nafta meel u roon ah oo naftu jeceshahay. Jacalana Allaahu min ahliha. Wallahu subxaanahu wa.